رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن، رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله، لله، يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، Pamagini ya Rahman, osba koy mayo dushu, naboni mayo setse, nauchinge Qur'an. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. يقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, caawayta waxaan gelaynaa suuraddii 31aad baan gelaynaa ee barnaamijka Iga Dabagee, mashruucan oo dad badan Ilaahay subxana wa tacaala khayr ku siiyey, fahmadiina ugu furay, inta dhimanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u furaan leenahay. Suuraddan Ida Samaa Unshaqad baa la yidhaahdaa, ayada iyo suuradda ku xigta, suuradda kusii xigta, labada suuradood oo ka koreeya, Infitaar iyo Kuwirad iyo suuraddan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: qofkii raba qiyaamaha inuu arko ha akhriyo suuradahan. Waa suuradda caawaan akhrinayno iyo labadaas suuradood oo aan sheegay. Marka saddexdaas hameyn, saddexdaas suuradood mid ka mid ah baan calaamadsan doonaa hameyn. Waxaan rabaa inaan israacno oo qiyaamaha hameenkaas soo aragno, qiyaamaha iyo siduu yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegay, inaad maaragtay soo aragtaan baan rabnaa. Qofkii raba qiyaamaha inuu arko suuradahaas akhriyo. Macnaha suuradahaas inaan soo aruurino wax allaala wixii Qur-aanka ku soo arooray oo suuradahaas ah baan ula jeedaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan ka dhigan doonaa Suurat Lkuwirat ama suurat waxaan ka dhigan doonaa insha Allahu tacaala Infitaar, midkood ayaan ka dhiganaynaa insha Allahu tacaala. Midaana waan dul mari doonaa, wixii muhima dul istaagidana waa dul istaagaynaa insha Allahu tacaala. Suuradda nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu akhriyo aakhirkeeda wuu ku sujuudi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa hee ku sujuudi jiray. Abaa Hurayra, Abi Hurayra ayaa maaragtay suuraddan akhriyey Ida Samaa Nshaqat, markaasuu haddii Rabbi ku idmaayo ku sujuuday. Markuu sujuuday salaaddii ka baxayaa la weydiiyey, markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sidaas samayn jiray. Mar kale riwaayad kale oo maaragtay uu leeyahay cinda Albukhaari ku sugan, waxa kan la yidhaahdo, waxa uu yidhi: waxaan ku daba tukaday Abi Qaasim ayaan ku tukaday sala Allahu calayhi wasalam, kana tegi mayo intaan noolahay inaan ku sujuudo suuraddan ilaa aan kala kulmo nabiga calayhi salaatu wasalaam, kana suuli mayo in aan maaragtay suuraddan ku sujuudo ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam aan kala kulmo. Haddaba ayagoo culummada qeyb ka mida muslimiinta ayagoo maaragtay arrimaha soo daliishanaya ayaa maaragtay waxay yidhaahdeen sujuudda tilaawada waa waajib ayay yidhaahdeen, sujuudda tilaawadu waa waajib ayay maaragtay yidhaahdeen. Marka haddii Rabbi ku idmaya arrintaas, laakiin culummada ama jamhuurtu waxa weeye waa ay ku diideen inay waajib tahay. Waxa qaba arrintan inay waajib tahay Imaamu Abi Xaniifa ayaa qaba, Inay waajib tahay oo qofku markuu soo gaaro sujuudo inay waajib tahay. Waxaana doortay Imaam Abi Xaniifa qowlkiisaas, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ayaa doortay, raximahum ullah, Ilaahay subxaana wa tacala ha u naxariisto. Laakiin waxaa sugan oo ku sugan Bukhaari iyo Muslim, Amiir lmu'miniin Cumar bin Khadaab ayaa maalin maalmaha ka mida dadka u khudbeeyey. Markaasuu wuxuu soo gaaray aayadaha Suuratu Naxl. Markuu aayaddii sujuudda soo gaaray ayuu sujuuday. Intuu mimbarkii ka degay asagoo khudbaynaya ayuu sujuuday. Markaasuu haddii Rabbi ku idmaayo sii watay khudbadiisii. Jamcihii labaad ayuu misna isla aayaddii laftigeedii soo gaaray. Markaasuu khudbadiisii sii watay oo ma uu sujuudinin. Markaasuu wuxuu yidhi asagoo meeshii saaran: "Ilaahay subxaanahu wa tacaala naguma faral yeelinin sujuuddan ilaa inaan doonno ma ahane, ilaa inaan doonno ma ahane." Saxaabada Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna waa hoos fadhiyeen. Cid ku inkirtay oo arrintaas Cumar ku diidayna ma jirto. Cumar bin Khadaabna wuxuu ku jiraa dadka Nabiga calayhi salaatu wasalaam uuna amray inaan sunnadooda raacno. Haddaba qowlkaas maadaama hadalkii saxaabada uu meeshu yaallo, culamada odhanaysa waa raajix hadalkooda, waxaa la qaadanaya hadalka Cumar bin Khadaab ayaa la qaadanhayaa. Waana sida uu maaragtay Sheekh Cuthaymiin iyo culummada muslimiinta ay maaragtay raajaxayaan, sidaas weeye. Laakiin waxaa la yidhi sujuudda tilaawada, sujuudda haddaan ka hadlayno, waa mu'akada weeye, waa sunno aan la dhaafi karin oo maaragtay mu'akada ah weeye. Marka markii aad soo martid sujuuddaas, waxaa la rabaa subax iyo galab, ama bacdalcasr ha noqoto ama bacdalfajr ha noqoto, xilli kasta ha noqoto, haddaad Qur-aan akhrinaysid inaad sujuudid, gurigaaga ku sujuudid, meel kasta saas oo kale. Markaad bilaabaysid oo kale Allahu akbar dheh, laakiin markaad kasoo kacdid waxba mushkilo ma lahan haddaadan salaad ku jirin. Laakiin haddaad salaad ku jirtid Allahu akbar dheh, haddaad kasoo kacdidna Allahu akbar dheh. Xaggee u jeesanaysaa? Kolley unugu meeshaan meeshii iga soo horjeedaan u jeestaa markaan Qur-aanka akhrinayo, meeshii iga hor timaada baan u jeestaa. Bisababi wax daliila looma hayo qiblada in loo jeesto. Haddii daliil la helana, insha Allahu tacala waan qaadanaynaa. Idan Ilahay suuraddaas marka waa suuraddaas weeye Ida samaa shaqat la yidhaahdo. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu yidhi qofkii rabaa inuu qiyaamaha arko ha akhriyo suuraddan Shaqat iyo Kuwirad iyo Infitaar. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga sheekeynayaa qiyaamaha iyo xaaladeeda ayuu Rabbi subxaana wa tacaala nooga sheekeynayaa. Ida samaau nshaqat, Ilaahay wuxuu leeyahay markii samadu ay dildillaacdo, wa adnat lirabbiha, rabbigeedna ay maqasho, wa xuqat, la xaq siiyo oo laga siiyo. Ida samaau nshaqat waa marka ay dildillaacdo oo furfuranto. Waida samaau furijat oo kale weeye, iyo faida nshaqat asamaau fakanat wardatan kaddihaan oo kale. Samadu markay noqoto sidii maarata ubax saliid oo kale ah markay noqoto, fa yawmaidin laa yus'alu can damb, fabiayi aalaai rabbikuma tukadibaan, fa yawmaidin laa yus'alu can dambihi insun walaa jaan. Marka samadaa waa la furfurmaysaa, boolbool baa loo furfurayaa, waa isku xirxiran tahay, way dildilaacaysaa. Ida samaau nshaqat, ida samaau shaqat waa mubtada, asamaa shaqatna waa khabarkeedii weye, waa mubtada iyo khabarkeedii weeye cinda nuxaat. Marka waktiga ida samaau shaqat, haddii ay samadu dildilaacdo, macnaha waa qiyaamaha weeye. Wa adnat lirabbiha, rabbigeedna ay maqasho oo rabbigeed ay ogolaato. Wa xuqat, haddii Rabbi ku idmaayo arrintaasna lagu xaqsiiyo oo lagu garsiiyo. Waxuqat macnaha inay rabbigeed maqasho oo rabbigeed ay adeecdo. Waxa weeye haddii Rabbi ku idmahayo hadda xaq bay u leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa lagu xaq siinahayaa. Aayad kale Ilahi subxaana wa tacaala waa isaga leh fi suurati Fusilat: uma istawaa ila asamaai wa hiya dukhaanun faqaala laha walilardi i'tiyaa tawcan aw karhan qaalataa ataynaa taa'iciin, qaalataa ataynaa taa'iciin. Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu haddii Rabbi ku imahayo carshigu markiisii hore wuxuu ahaa biyo ayuu ahaa, wa kaana carshuhu cala almaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u yeeray samadii iyo dhulkii ayuu u yeeray. Qaalataa imaadaa la yidhi, ama adinkoo hoggaansan ama karahsanahaya. Markaasay yimaadeen ayagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqlahaya. Ta'ammaluu yaa ikhwaani, samadaas aad arkaysaan iyo dhulkaas aad arkaysaan ayaa loo yeeray Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasay ayagoo maqlaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yimaadeen. Annaguna Rabbi intaas waa noo yeerayaa hameen iyo maalin, waana ka sii cararaynaa. Soo wax lala yaaba ma ahan. Wa adinat.
Ay maqasho lirabbihaa rabbigeed, waxuqat lagu xaqsiiyo, lagu garsiiyo arrintaas weeye iyo maqalkaas. Wa ida alardu marka la fidiyo, marka dhulka muddat la fidiyo waqtiga, ama marka dhulka la fidiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala waqtigaas buu nooga sheekeynaya, waqtiga qiyaamaha weeye. Dhulkan aad arkaysaan waxa weeye waa kuraha weeye, waa sidii kubaddii oo kale weeye, waa sidii kubaddii oo kale. Marka sida Sheekh Cuthaymiin uu leeyahay oo kale, waa la fidinahayaa, waa la fidinaya, waxaa laga dhigayaa sida maarata Ibnu Cabaas uu leeyahay oo kale, harag ayaa laga dhigaya. Haragga marka la fidiyo waad aragteen oo la qalajinayo, waa la fidiya dhinacyadiisa oo kale. Marka waa fidintaas weeye, waa markaas la goglo. Oo maxaa loo fidinahayaa? Waa in Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay dadka lagu kala xukumiyaa la rabaa, sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu lahaa maalinta qiyaame Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu isu keenahayaa dadka koodii ugu horreeyey iyo koodii u dambeeyey, meel bannaan baa la isugu keenahayaa, kullina waa iswada maqlahayaan, kulli waa la iswada maqlahayaa. Wa alqat ay tuurto oo ay soo riddo, waxaa soo ridaya dhulkii baa soo tuurahaya, maa fiiha wixii ku dhex jiray haddii Rabbi ku idmahayo, watakhallat oo ay ismariso. Markay soo tuurto wixii ku dhex jiray oo ay marato weeye dhulkii, maxay soo tuuraysaa? Waxay soo tuuraysaa bini aadamkii lagu aasayey ilaa abuunaa Aadan ilaa maantayta ilaa qiyaamaha wixii lagu aaseeyey bay soo tuuraysaa. Dahabkii iyo kunuustii iyo wixii ku dhex jiray ayay soo tuuraysaa. Maalintaas dadku waa walwalsan yihiin, sida aan ku soo marray Alqaaricatu malqaarica, suuraddaas aan ku soo marray oo kale. Walwalku aad buu u badan yahay. Caaishana waxay ku lahayd nabiga Ilaahay subxaana wa tacaala, nabiga Ilaahayow, arrintu haddii Rabbi ku idmaayo, macnaha markaas ay dhulku soo tuurto dadka, dadku waa wada qaawan yihiin, waa sidii hooyadaa kugu dhashay weeye, muluq rag iyo dumarba waa la wada qaawan yahay, waa la cagacad yahay, dhar ma jiro, buuryadii baa la leeyahay, sidii loo dhashay baa leeyahay. Marka haddii Rabbi ku idmaayo, markuu nabiga arrintaa ka sheekeeyey ayaa Caaisha waxay tiri, rasuulkii Ilaahayow, la isfiirin maya miya? Dadku ragga iyo dumarka is eeg eegi mayaan miyaa? Markaasaa nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, Caaishoy, arrinku intaas waa ka adag yahay, arrinku in la isfiirfiiriyo iyo in maaragtay la istileeco, arrintu sidaas ma ahan. Likulli mri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih, qof kasta hadda arrintiisiibaa wareer ku haysa oo maaragtay kaafisay weeye. Wa adinat lirabbiha waxuqat. Markana Ilaahay subxaana wa tacaala soo celiyey. Markii hore haddii Rabbi ku idmaayo maqalkii markii hore cirkay ahayd, markaana waa dhulkii weeye. Wa adinat inay maqasho lirabbihaa rabbigeed, waxuqat lagu xaq siiyo rabbigeed. Haddii Rabbi ku idmaayo inay haddii Rabbi ku idmaayo maqasho oo rabbigeed haddii Rabbi ku idmaayo oo ay ogolaato, arrintaas baa lagu xaq siinahayaa weeye, xaq bayna u leedahay. Wa adinat ay ogolaato lirabbihaa rabbigeed, waxuqat lagu xaq siiyo, waxuqat lagu xaq siiyo. Intaas ka gadaal haddii Rabbi ku idmaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga sheekaynayaa ibni aadamka iyo inaan shaqaynayno, ina aadane iyo inuu shaqaynahayo, oo haddii Rabbi ku idmahayo shaqo aan ku jirno kulligeen, mid wanaag ka shaqaynahaya iyo mid xumaan ka shaqaynaya, kulligeen waa la wada shaqaynahaya, kulligeen waa la wada shaqaynaya. Shaqadaasna maalintaas la qaawan yahay ayay noo tegaysaa. Qof kasta maantayta wuxuu qabto, midkii wanaag ka shaqeeya iyo midkii xumaan ka shaqeeyaba. Ilaahay wuxuu leeyahay, yaa ayuha alinsaanu, ina aadanow, innaka adigu kaadixun mid kadeedan baa tahay, ilaa rabbika intaad rabbigaa la kulmaysid, kadxan kadeedkaas baad ku jiraysaa. Fa mulaaqiihi waadna la kulmaysaa kadeedkaas. Ibnu Jariir Atabari tafsiirkiisa ayaan qaadanaynaa, shiikhu lmufasiriin biidni illaah, oo ku fasiri jiray yaa ayuha alinsaanu innaka caamilun ilaa liqaa'i rabbika camalan ayuu ku fasiri jiray Ibnu Jariir Atabari. Ina aadanow, waxaad tahay mid shaqaynaya inta aad la kulmaysid rabbigaa, shaqo ku jira ayaa tahay. Marka waxaan leenahay, yaa ayuha alinsaanu, ina aadanow, innaka adigu kaadixun mid camal fali baa tahay, ilaa rabbika intaad rabbigaa la kulmaysid, kadxan camal falid. Sheikhu lmufasiriin Ibnu Jariir Atabari tafsiirkiisaas macaan ayaan ku fasiranaynaa biidni illahi albaari ilmawla, maadaama isaguna hadda dadku u fudud yahay oo dadku kadeedku ay dadku maaragtay laga yaabo inay yidhahdaan muxuu yahay, laakiin camalka waa la wada garanayaa, ama waa salaada kuwa samaynaya oo cibaadada samaynaya, ama waa kuwa xumaanta Ku dhex jira labadaas qolo. Marka yaa ayuha alinsaanu, ina aadanow, innaka adigu kaadixun mid camal falin baa tahay, ilaa rabbika, intaad Rabbigaa la kulmaysid, kadxan camalfal, fa mulaaqiihi, waadna la kulmin. Ha shaqadaad haysay iyo camalkii aad soo samaysay, ama ha wanaagsanaado ama ha xumaadee, waa kaa horeeyaa weeye, waad la kulmaysaa. Oo ayadaha soo socdaa noo sii macnaynahaya kitaabkiisa iyo camalkii ama midigta in laga siiyo iyo bidixda in laga siin doono. Aayadahaas ayaa maaragtay noo maaragtay caddaynahaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan xaggiisa u laabanaynaa. Wa ana ilaa rabbika almuntahaa. Wayaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: ina ilayna iyaabahum huma ina calayna xisaabahum. Ilaahay subxaana waa anagii soo marray maamiinkii dhaweyto xagga Rabbi in loo laabanayo, dadkana maaragtay lala xisaabtamahayo. Marka ina aadanow marka la leeyahay waa mu'minkii iyo kaafirkii weeye. Yaa ayuha alinsaanu waa gaaladii iyo muslimiintii, labadii qoloba waa lala hadlahayaa, labadii qoloba waa lala hadlahayaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: ina aadanow, labadii qoloba, gaalo iyo muslimiintiiyow, kulligiin waad shaqaynaysaan, kuwa shaqaynaya shaqo raalli laga yahay iyo kuwa shaqaynaya shaqo aan raalli laga ahayn labadaba. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala xisaabtiisaadba u laabanaysaan. Adduunyadu waxba ma ahan, walaalayaal, xagga aakhira ayaa badan. Shaqadeenna iyo camalkeennana, walaalayaal, aan ka dhiganno midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalliga ka yahay. Bal isweydii, qof kastoo i maqlayow, kam sano ayaa jirta? Imise sano ayaad nooshahay? 20 sano, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 100 sano. Xataa haddii lagu yidhaahdo 100aad jirtid oo caawa lagu yidhaahdo imisaad soo noolayd, wallahi wuxuu leeyahay qaado biyaaba adduunka kama soo cabinba, haddayba ii macaan tahayba. Odayaal baad arkaysaa 60 jiraayo, Yurub bay ka tagaan baa la yidhi, jeeb kuus baa la yidhahda, xoogaa lacagay wataan. Soomaaliya waxay ku guursadaan gabdho yaro 14 jiraa, intay $5,000 ka bixiyaan, reer iska baahan baa la duldhigayaa. Ma garatay? Warado 70 jirka maxaad 80 baad madaxa gelisay, boqole maxaad kaaga qabanaysaa gabadhan yarta ah? Wuxuu leeyahay maantay tay ii macaan tahay, eros baan ku jiraa buu leeyahay. Ma garat? Marka ina aadane waxa kan la yidhaahdo waxa weeye cimrigeennu waa sidaas weeye, waa soconahayaa. Haddii Rabbi ku idmahayo, qabriga xataa dadka ku jira marka lasoo saaro waxay odhanayaan saacad iyo labaan joognay. Aakhira marka la tago waxaa la odhanayaa sida suuratu Qad Aflaxa Almu'minuun, waxaan joognay maalin baan joognay ama maalin barkeed, dadku waa iyaga odhanahaya. Ama sidaas oo kale Cusayr oo kale fii suurati Albaqara, markii la hurdisiiyey oo hurdada galay, 100 sano ayuu hurday. Markaasaa waxaa la yidhi: kam labit, imisaad maaragtay hurday meeshaan? Markaasuu wuxuu yidhi maalin baan hurdayay, maalin ama maalin barkeed. Markaasuu wuxuu u tegey magaaladii buu tegey, magaaladii oo isbedeshay, dameerkiisii baa loo soo nooleeyey, dariiqyadii oo isbedeshay, islaan waayeeloo arkay oo indhala, islaan indhala buu arkay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: gurigii Cusayr xageebuu ahaa? Guriga Cusayr baan rabaa, guriga Cusayr baan rabaa. Islaantiibuu ku yidhi u shaqayn jiray. Markaase waxay ku tiri islaantii indhaha la'ayd: war Cusayr waa horuu dhintaye, waa ku sidee? Markaasu wuxuu yidhi: war ma dhimanaya, habaarin islaan yahay, waa ku sidee? Anigaaba Cusayre. Say tiri: bisankay tabaaraga, war ninka anaa shaqaala oo ahaabay tiri, aniga baa shaqaala oo ah, ma dhimanin. Markaasuu yidhi: anigaa ah Cusayrkii, mana dhibana, gurigayga xoogaa sibaan u dawaqsanaaye. Markaasay waxay tiri: Cusayr haddaad tahay, Cusayr nin saalixu ahaa, saalixu ahaa, ducadiisana waa la aqbali jiray, ee ii duceeyey in Ilaahay indhaha ii furo. Waa u duceeyey, Ilaahay wuu bariyey, islaantii indhihii baa loo furay. Cusayr gurigii bay u kaxaysay. Markay gurigii geysay baa, haddii Rabbi ku idmahayo, markay gurigii geysay baa waxa dhacday, waxuu u tegay wiiloo awowo afaraad u ahaa. Markaasay tiri: waa Cusayr ninkan, waa awowgiin, awowgiin wey ninkan. Acuudu, wiilka yaraa, wiilash dadkii baa gacmaa madaxa saaray. War awowgaya waa dhintay bay yidhaahdeen. War muu dhintay? 100 sano ka hor buu dhintay, mawaalantay isla say wax kaa yihiin? Markaasay tiri: war anaa aqaan oo u shaqayn jiray, waa awowgiin. Calaa kulli xaal, su'aalo qisada waa qiso dheer, mar unbay u baahan tahay in laga sheekeeyo. Waxaan ka soo waday ama muhiimadaydu waxay ahayd in bini aadamka markuu hurdo galo, xataa maaragtay qabriga la seexdo, ay odhanahayaan saacad baan joognay, sida suuratu Asxaabulkahfi oo kale, 300 ka badan markay hurdeen baa waxaa la yidhi: imisaad hurdeen? Markaas waxay yidhahdeen maalin iyo barkeed.
Marka walaalayaal, qabriga haddaan galna, marka qiyaamahana lasoo saarana, waxaan odhanaynaa qabriga wax yar baa la jiifaya. Saas oo kale adduunyada, saas oo kale cimrigeenna, inkastoo aan noolaano, waxaan leenahay maaragtay wax yar baan maaragtay joognay ayaan leenahay. Haddaba ha la shaqaysto kitaabkeenna si Ilaahay subxaana wa tacaala midigta uu nooga siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: fa amaa man ruuxii uutiya laga siiyo kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi, midigta laga siiyo, allahuma ajcalnaa, fasawfa yuxaasabu, waxaa la xisaabinahayaa xisaaban xisaab yasiiran baa la xisaabinayaa. Fasawfa yuxaasabu, mar damba gadaal, mar dambaa waxaa la xisaabin doonaa xisaab fudud ayaa qofkaas la xisaabin doonaa. Marka aakhira la tago, qofka midigtiisa marka laga siiyo xisaab yar ayaa oo fudud ayaa la xisaabin doonaa. Halkaas maaragtay ayadana aan ku dul istaagno. Fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Xisaabtu waa sidee marka qofka mu'minkaa xisaabta la xisaabinayo? Xisaabta la xisaabinayo waa sidee weeye? Suuraddii aan soo dhaafnay ee halataaka xadiis, dad baa masaajidoo kale markaad ku jirtid baa waxaa leeyahay ii sheega, ina ilaynaa iyaabahum tuma ina calaynaa xisaabahum, allahuma xasabnaa xisaaban. Gadaal baad ka baqlaysa odayaal, allahuma xasabnaa xisaaban yasiiran. Arrintaas arrin saxa maahan, nebiga iyo saxaabadana kama sugna. Marka haddii Rabbi ku idmahayo xisaabta, haddii qofka la xisaabiyo oo lala munaaqashoodo, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waa la cadaabahayaa. Marka aayaddan Caaisha ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku tiri: rasuulkii Ilaahayow, qofka haddii Rabbi isaga Ilaahay yidhi fasawfa xisaaba yasiira. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi taas xisaab maahane, taas cardi baa la yidhaahdaa ama waa soo bandhigid, soo bandhigid kamaa macna xadiid, siduu macnaha xadiiska sidaas ayuu ahaa. Marka haddii Rabbi ku idmay mu'minka, marka sidee weeye xaalkiisu? Xaalkiisu waxa weeye qofka mu'minkaa dembigii uu sameeyey waa loo soo bandhigahayaa oo waxaa la leeyahay dembigaan ma samaysay? Haa buu leeyahay. Kanna ma samaysay? Haa buu leeyahay. Adduunyada soo kumaanaan qarno, kumaanaan asturinin oo kumaanaan dhaafinin. Macnaa qofkii macnaha markuu toobadda la yimid, soo kumaanaan dhaafinin oo kumaanaan asturinin? Haa. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay maantana saasaan kugu dhaafay oo kugu qarinaya. Amaa qofka naarta gelaya, amaama albala, dadka hortoodii ayaa lagu fadeexaynahaya. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Markaasa waxaa ku markhaati furaya gurigii iyo sariirtii, geedihii iyo koobabkii iyo baabuurkii iyo dhulkii iyo wax kasta ayaa ku markhaati furahaya. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii Rabbi ku idmaayo hana badbaadiyo. Marka qofka mu'minka xisaabtiisu waa sidaas weeye. Wayanqalibu, wuxuu u laabanahayaa oo u gadoomahayaa ilaa ahlihi, xagga ehelkiis buu u gadoomaya oo aadahayaa, masruuran, asagoo maaragtay la farxad geliyey. Ahay, wayanqalibu ilaa ahlihi, macnaa xagga jannada buu aadahayaa. Allahu akbar. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa isagii noo sheegahayey oo lahaa dadka ugu horreeya oo jannada galahaya sidii qamar dayax haddii Rabbi ku idmahayo 15aad camal oo kale ah, haddii Rabbi ku idmahayo aada u iftiin badan oo kale ayuu maaragtay weeye isagii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee noo sheegahayey. Dadkaasi waa dadka muslimiinta ah iyo dadka wan wanaagsan weeye walaalayaal. Imaa dadka kale iyo qolada kale ayagana maaragtay aan u gudubno Ilaahay subxana wa tacala siduu aayadaha iskugu xijiyey. Wa amaa man ruuxii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa waraa'a dahrihi, dhabarka gadaashiisa, waraa'a dahrihi, dhabarka gadaashiisa qofkii laga siiyo, waraa'a dahrihi, gadaashiisa. Halkan aayaddan haddii Rabbi ku idmahayo, imaam asheikh Ashanqiiqi oo maaragtay Adwaa Lbayaan iska leh, Shanqiiqi kitaabkiisa Adwaa Lbayaan oo kitaab aad u weyn ah ayaa maaragtay qeybta uu uga hadlahayo annaasikh walmansuukh, qeybtaas markuu ka hadlahayo ayuu aayaddan kusoo daray wa amaa man uutiya kitaabahu waraa'a dahrihi. Markaasu waxa uu leeyahay, waxa kan la yidhaahdo aayaddan Ilaahay waxay ku tusaysaa macnaha inay tahay oo ay ka dambaysay aayaddii kale oo ahayd wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaalihi fayaquulu yaa laytanii. Marka gadaashan waxa uu leeyahay waa xagga bidixda ayaa laga wadaa, xagga bidixda ayaa laga wadaa. Sababta waxa weeye qofka labadiisa gacmood midigta dadka waxaa loogu xiraya cunuqdoodaa loogu xiraya, qoortooda ayaa loogu xiraya haddii Rabbi ku idmaayo midigtooda, bidixdoodana gadaal baa loo jeedinaya, bidixdana gadaal Ayaa loo jeedinayaa. Marka waxa uu leeyahay waa bidixdii oo gadaal loo jeediyey oo gadaal laga siinaayo, midigtoodiina waxaa lagu xirxiray qoortooda ayaa lagu xirxiray buu leeyahay saaxibu lkitaab Adwaa lbayaan, tafsir Adwaa lbayaan Ashanqiiti. Saas ayuu maaragtay u dul istaagay. Marka wa amaa man ruuxii uutiya laga siiyo kitaabahu kitaabkiisa waraa'a dahrihi, dhabarkiisa laga siiyo ama gadaashiisa laga siiyo, bidixdiisiibaa xagga loo wareejiyey buu leeyahay. Fasawfa qofkaasi, waama man uutiya kitaabahu waraa'a dahrihi, haddii Rabbi ku idmaayo qofkii laga siiyey kitaabkiisa waraa'a dahrihi, gadaashiisa, fasawfa wuxuu u yeeranahayaa, fasawfa yadcuu hubuura, wuxuu u yeeranayaa halaag, halaag iyo hoog buu u yeeranhayaa. Laa ilaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Muxuu leeyahay? Suuratu Alxaaqa ayaan ugu tegi doonaa. Yaqulu yaa laytanii, yaqulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri ma xisaabiya, yaa laytaha kanat alqaadiya. Yahay hahay, fasawfa yadcuu, mar dambu gadaal buu wuxuu uga yeeran doonaa hubuuran, halaag buu u yeeran doonaa. Wayaslaa, wuxuu geli doonaa saciira ayuu geli doonaa. Inahu asagu kaana wuxuu ahaa fii ahlihi, ehelkiisa markuu la joogay, masruuran, farxad buu ku noolaa, mid la farxad geliyey buu ahaa. Ahay, adduunyada markay la joogeen reerahoodii farxad iyo baraare ayay ku noolaayeen. Xagga u damaatag, xaggaan u dalxiis tegayna, carruurtaan xagga u geynaynaa, xaaskii maxaad rabtaa, burimo iyo suguntaa la cunahayay, kaanamaa inaysan dhimanaynin ayay u noolaanayeen. Xagga guriga ka dhiso, adduunye ka daba orod, farxad ayay ku noolaayeen. Ya inahu asagu danna wuxuu u maleeyey an lan yaxuura, inaan la noqonaynin oo xagga Ilaahay loo noqonaynin ayuu u malaynahayay. Balaa ina rabbahu, balaa iska daaye, ina rabbahu rabbigiis kaana wuxuu ahaa bihi basiira, mid arka ayuu ahaa oo asaga ujeeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u jeeday weeye, waa arkahayay. Intaas ka gadaal Ilaahay subxaana wa tacaala dhaar buu bilaabahayaa. Wuxuu ku dhaaranayaa qoraxdu markay dhacdo iyo dayaxa marka haddii Rabbi ku idmaayo iftiinkiisu markuu waadix noqdo, haddii Rabbi ku idmahayo, iyo habeenku markuu madoobaado, saasoo kale ku dhaaranahaya. Marka halkaas xadaari xadaari ha laga digtoonaado. Ilaahay makhluuqaadkiisa wuxuu rabo ku dhaaran karaa, Ilaahay cidduu rabo iyo qofkuu rabo ku dhaaran karaa, laakiin annagu cid aan Rabbi ahayn kuma dhaaran karno. Waa shirki haddaad ku dhaaratid dhuunteedaan ku dhaartay iyo xabiibteedaan ku dhaartay iyo carruurteedaan ku dhaartay iyo Ilaah aabbaha iga qaado iyo indhahayga aan waaye iyo waxaan arka waaye iyo islaamaha ugu badan sheekooyinkaas iyo indhahayga aan waaye iyo waxaan arka waxaa dir Rabbi ku idmahaya iska ilaaliya, waa dembi weyn weeye. Waxaan Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala kuma dhaaran kartid weeye. Falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaabaa Ilaahay leeyahay, bishafaqi, cirguduudda xilliga galabta qoraxdu markay dhacdo. Falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bishafaqi, guduuddaan ku dhaaranayaa. Ciir guduudda marka la yidhaahdo oo maaragtay laba ciir guduudood baa jirta, midna waa subxii weeye, midna waa galabtii weeye, waa ciir guduudda maqribkii weeye. Marka midaani falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranahayaa, bishafaqi, ciir guduudda ayaan ku dhaaranayaa, waleyli, habeenkii baan ku dhaaranayaa, iyo wamaa wasaqa, iyo haddii Rabbi ku idmahayo marka la kulansiiyo. Ahay, waleyli, habeenkii baan ku dhaartay, iyo wamaa wasaqa, marka la kulmiyey, iyo haddii Rabbi ku idmayo habeenku uu aad u madoobaado weeye. Markuu habeenku uu aad u madoobaado baan ku dhaaranayaa buu leeyahay. Waalqamari, waxaan ku dhaaranayaa qamarkii iyo dayaxii baan ku dhaaranahayaa buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ida tasaqa, markii uu maaragtay dhammaystirmo dayixu, markuu 15aad uu noqdo weeye. Dayixu markuu 15aad noqdo baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaaranahayaa. Laa ilaha ila Allah. Dhaarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmad baa ku jirta, ku tadabbura. Falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranahayaa, bishafaqi, ciir guduud ayaan ku dhaaranayaa baa Ilaahay leeyahay. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, iyo wamaa wasaqa, iyo wuxuu kulmiyey habeenkaas oo kulansaday. Walleyli, habeenkii baan ku dhaaranayaa, iyo wamaa wasaqa, wuxuu kulansaday oo kulmiyey baan ku dhaaranayaa. Waalqamari, dayaxaan ku dhaaranayaa buu leeyahay. Ida tasaqa, markuu dhammaystirmaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaaranahayaa. Latarkabunna dabaqan can dabaqin, latarkabunna, latarkabanna ayadana waa qiraa'o kale oo waxa akhriya Xamza iyo Ibnu Kathiir iyo Kisaa'i. Raggaas waxay akhriyaan latarkabanna ayay akhriyaan, Laakiin intooda kale waxay akhriyaan, haddii Rabbi ku idmahayo, latarkabunna tabaqan can tabaqin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay latarkabunna, waad fuulaysaan oo waad koraysaan xaalad, can tabaqin, xaal baad fuulaysaan xaal gadaashiis. Latarkabunna, xaal baad fuulaysaan, can tabaqin, xaal kale gadaashiis ah. Latarkabunna, xaal baad fuulaysaan xaal kale gadaashiis ah. Halkaas wax yar insha Allahu tacaala aan maaragtay dul istaagno. Bal wuxuu ka yidhi Calaama Cuthaymiin oo maaragtay dhowr arrimood u qeybiyey. Arrinta koowaad waxa uu leeyahay waa axwaalu zamaan, waa zamanada isgadgedinahaya, waa zamanada isgadgedinahaya. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaasi. Maalin waad faraxsan tahay oo aroos baad ka boodaysaa, maalinna bacdi baa loo tuuray oo qofkii waa murugaysan yahay. Maalin haddii Rabbi ku idmahayo xaaladiisu waa shan shan, maalin imtixaankii iskuulku kusoo dhacay, maalin waa faraxsan yahay, maalin haddii Rabbi ku idmahayo waa naxsan yahay, maalin waxbaa u dhashay oo waa faraxsan yahay, maalinna waxbaa ka dhintay oo maaragtay waa naxsan yahay. Wahaakada maalin amni baad ku jirtaa, maalinna ammaan baad ku jirtaa, maalin nabad baad ku jirtaa, maalinna dhibaataad ku dhex jirtaa. Waa xaaladahaas weeye. Latarkabunna tabaqan can tabaqin, latarkabunna tabaqan maaragtay can tabaqin. Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladahaas kala gedisan weeye. Xaal baad fuulaysaan xaal kale gadaashiis, xaal baad fuulaysaan xaal kale gadaashiis. Arrinka labaad waxa uu leeyahay sheikhu waa haddii Rabbi ku idmaayo deegaanka oo kale, meel baad degaysaa, masna meel kale aad u guuraysaa. Alla magaalo hebel baad degaysaa, maya magaalo hebel baa ka fiican, tuulo hebel baad degaysaa, maya xaggaa ka fiican. Xagga reer baadiyaha markii habba meeshii roob lagu sheego bay habba u guuraan, habba reerkii waa hayaamay baa la yidhaahdaa. Hadda qofkii reer baadiye soo maray unbaa garan kara xaaladaas hayaanka iyo hawlahaas. Haddii Rabbi ku idmay hawlo kale weeye. Waayahay, ama sidaasoo kale waxa uu leeyahay waxaad ka guuraysaan adduunka, qabrigaad u guuraysaan. Calooshaad markii hore deganaydeen waad ka soo guurteen, adduunyadaad soo degteen waad ka guurteen, qabrigaad u guurteen waad kasii guuraysaan ilaa aakhire iyo meeshii rasmiga ahayd loo guuro. Xaaladahaas weeye ayuu leeyahay haddii Rabbi ku idmaayo qaybta labaad. Qaybta saddexaad haddii Rabbi ku idmaayo latarkabana dabaqan can dabaqan, waa haddii Rabbi ku idmaayo qowlkii Ilaahay subxaana wa tacaala ahaa: Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwatan uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba yakhluqu maa yashaa wa huwa alcaliimu alqadiir. Qofku xaaladuu soo maray, mani baa laga abuuray, hilib buu noqday, cad buu isu bedelay, laf buu isu bedelay, neef baa lagu soo abuuray, dhega iyo indhaa loo yeelay, gacmo iyo lugaa loo yeelay, xoogaa haddii Rabbi ku idmaayo calooshii hooyadiis buu ku fargaday, maalin ba laaduu meel ka geliyey, asagoo yaroo qaylanayo calooshii kasoo baxay waada ku haya, naaskii buu ku dhegay. Maalintii dambe biyihii baa la siiyey, caanihii kalea la siiyey, cunadii baa la siiyey, orod buu bilaabay, dhargasho buu bilaabay, iskuul aadow buu bilaabay, xaalado haddii Rabbi ku idmaayo dhalinyaruu bilaabay. Maalintii dambe wuxuu leeyahay anigu guur baanba rabaaba. Wareedh adigu goormaa jacayl gaarta? Allah hayaay, war wiilkaygu ilaan jacayl buu yaqaanaa baad maalinta baad maqlaysaa. Islaanta warba kama haysaba show gabadhan hameenkaasoo dhan bay telefoon sariirta hoosteeda kula jirtaa. Sky b baaba hadda la keenaya, hawlo kale iyo baa Rabbi ku idmay Facebookyo iyo shukaansigii fududeeyeyba. Alla iska ilaaliya carruurta, ha loo guuriyo 15 markay galaanba. Maalintii dambe ciraa gashay, dhabarkii baa soo goday, waa oday buu noqday. Maalintii dambe xaaladdu waa bariga dhexe, dhinacaasuu usii socdaa, geeridii iyo qabrigii baa loo sii dhawaaday. Allahuma salli calaa Muxamed. Xaaladahaas weeye ayuu leeyahay qaybta saddexaad. Qaybta afraad waa qaybta ugu muhiimsan, lana raba in lagu tadaburo weeye, waana axwaasha qalbiyada dadka bini aadamka. Qalbigu waa isrogrogaa, qalbigu waa isrogrogahayaa. Laa ilaha ila Allah walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ku ducaysan jiray: Allahuma ya muqalib alquluub thabbit quluubana calaa diinik. Rabbiga qalbiyada rogrogow, qalbigayga diinta ku sug. Gabar baa maalin ii soo gashay isku oynaysa, waxay tiri: anigu diinta waan jeclahay, khayrkana waan jeclahay, wanaaggana waan jeclahay, laakiin waa la i wataa baan u malaynaya, balaayayga xoog weyn baa i wadata, waxbaa i wata, waxbaa i wata. Meelihii iska dayn waaye, qolalkii iska dayn waayey, alla diinta jecliyaa bay tiri, iisoo duceeye. Walaalayaal u duceeye, bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka madoobeeye xumaanta qalbiyadeeda. Allah subxana wa tacaala diinta usoo jeediyey. Qalbigu waa isrogrogahayaa. Maalin qofkii qalbigiisii waa wanaagsan yahay. Hadda Ramadaan baa dhashay, shayaadiintii baa la xirxiray, Altaqwa loo soo cararay, Altaqwa baa loo soo cararay, gaalalaalalala ayaamaha xoogaa la joogay, xoogaa Ramadaankii baa lagu caajisay. Haddii Rabbi ku idmay caawa inta hadda 100 qof baa naga maqan. Taraawiixdii waad aragteen, masaajidda ayaamta hore waa la buuxinayaa, masaajidda meel looga tukada ma lahan, waa lasoo buuxinaya.
Qalbigii baa khayrka jecel. Ayaama kadib haddii Rabbi ku idmayo waa la caajisahaya, xaaladda qalbigii saas isu rorogahaya. Qof haddii Rabbi ku idmayo adduunyadu aad u jecel yahay, burs afar wuxuu ku leeyahay shaqa isku bixisaan ka shaqeeya. Wareedan xagee ka baxday? Shaqa isku bixis maaqan, af Ingiriis bay ku yidhaahdaan, af Ingiriiska ilaawiyey. Shaqo haddii Rabbi ku idmayo two party may yidhahdaan, two party ba waa shaqeeyaa bay ku leeyahay. Iska bixis adduunyaa la cayrinaya. Haddii Rabbi ku idmayo wuxuu leeyahay gabar yar baa haddii Rabbi ku idmayo lala heshiiyo, wuxuu rabaa haddii Rabbi ku idmayo soo shaqeey baa leeyahay. Xoogaagii buu shaqeynaya, orod buu ku jiraa, adduunya burus. Mid kale baabuur buu isla alla ilaa baabuur haddii Rabbi ku idmayo 2013 waa inaad gadataa. Mid kale haddii Rabbi ku idmayo gabankii yara. Qofba macnaha waxbuu raadinayaa, guri dhiso, Soomaaliya dabaq ka dhiso, xagga ka samee. Qof adduunyuu jecel yahay. Kuwo kale dumarkii bay jecel yihiin, xabiibtii waa ku jeclahay iyo baby iyo xabiibtii intaas ku hayaa. Qalbigii marka marba sibuu isu rogrogahaya, mar diintii buu jeclaanahayaa haddii Rabbi ku inay wahaakada ahlmujara. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa inaan qalbigeenna la xisaabtanno oo qalbigeenna Ilaahay ku xirro. Aan dhahno: qalbigow ka waran maantayto xaaladaada, xaggee baad maantayto tahay? Ya maantayto xaggee baad tahay? Waxa ugu dardaranna walaalayaal waa qalbiga weeye. Waxa ugu daran waa qalbiga weeye. Haddaba walaalayaal, qalbigeenna aan la xisaabtanno, nafteennana aan la xisaabtanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aan barino qalbigeenna in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diinta ku sugo iyo dariiqa xaqa inaa Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay ku sugo. Ama walaalayaal aan barino. Arrintan qalbigana waa meesha ugu daran weeye. Saacad saacad buu isu bedelayaa, daqiiqad daqiiqad buu isu bedelahayaa. Marka waa inaad la xisaabtatid, war qalbiga xaggeed ii jeedisay? Sababtoo ah jirka bini aadamka dhiiggeenna waxa dhex maraya jinkii, shaydaan baa dhex marahaya. Marka waxaa kan la yidhaahdo haddii Rabbi ku idmaya, haddaadan la xisaabtamin oo aadan joojinin, meel daran buu kala dhacayaa iyo reera muskood. Waxyaabaha haddii Rab ilaa kuwii salaada tukanahayay ay midbaa waxay ku tiri: salaada markaan gala shiikow, aan dhowtay su-aala weydiisay, salaada markaan galay waxay tiri adeeggii baan tagaa bay tiri, suuqa yaanyada iyo baradhada laga soo gedi jiray baan tagaa, ii ducey bay tiri, maxaan isku magiciisiiyaa? Hadda maxaan duceeyaa baan ku yiri, bal salaada ku dadaal inaad maaragtay saawiga maaragtay khatartiisu leeyahay. Markii salaada la gasho, islaamihii ciyaalkii baa usoo xaadiraya, nimankii ganacsigii baa usoo xaadiraya. Wadaad baa wuxuu yidhi, nin baa wuxuu yidhi salaadii, anugu sheekadaas ma aqaan sixadeeda, laakiin waa sheekad kolley Soomaalida aad bay ugu fara badatay sheekadaas. Salaad buu tukaday baa la yidhi, oo salaad casar bay ahaydoo imaamkii baa saddex ragcadood tujiyey. Markuu imaamkii waaxid jeebweyne jeebkaa furayaashii uga buuxaanoo dukaamadii buu soo xiray. Salaaddii markii laga baxay buu wuxuu yidhi: shiikhow, salaaddii waad khaladay buu yidhi. Shiikhow, salaadii waad khalatay, salaaddii waad khaladay. Markaasuu maxaad ku garatay baa la yidhi niyow. Markaasuu wuxuu yidhi: salaaddii waad khaladayo waxaan ku kartay buu yidhi, afar dukaan baan lahaa buu yidhi, afar dukaan baan lahaa, afarta dukaan midba ragcad baan ku xisaabiyaa buu yidhi. Ragcadda koowaad inta lagu jiro dukaanka koowaad baan xisaabiyaa buu yidhi, midda labaadna dukaanka labaad, dukaankii saddexaad anoo marayaad salaadii ka baxday buu yidhi, dukaan baa ii dhimanaa. Ma garatay? Kolay sheekadaas Soomaalidu dhexdeeda caan bay ku tahay. Wadaad kalena haddii Rabbi ku idmaayo waxaa la yidhi maqribkii baa salaaddii maqrib baa kusoo gashay, BBC diina war adag baa ku jiray. Marka rikoorkiibu intuu dheeraystay buu salaadii gala, Allahu akbar buu yidhi. Mid baa ka yidhi: Allah, war maxaad wadaadka tukanaya ugu dheeraysan, ka gaabiya. Markaasuu ka gaabiya, markaasuu gacanta saas yidhi: iida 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 camal, macnaha iida iida iida, waa la socdaa salaada og jira iida. Ma garateen? Marka waxaa kan la yidhaahdo walaalayaal, salaada ha lagu dadaalo. Salaadu dad badan waxay akhriyaan ina asalaata tanha can alfaxshaai walmunkar. Su'aal: dadka salaada way tukanayaan, maxay la caytamayaan? Dadkii salaaddii bay tukanayaan, maxay heesaha u dhegaysanayaan? Dadku salaaddii bay tukanayaan, maxay salaaddii xumaanta uga reebi laadahay? Maxay salaadii xumaanta uga reebi laadahay? Maxay tahay salaadu xumaanta waxay uga reebi weyday? Khushuucii iyo rukuucdii iyo qur-aankii khushuucoodii baa ka maqan, idma'niinadii baa ka maqan. Salaadii haddii Rabbi ku idmeeyo waxaan la siinaynin xuquuqdoodii baan la siinaynin, ladadii iyo macaanka qur-aanka macaankiisii baa dadkii ka maqan. Saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nin baa wuxuu ku jiraa salaad, Suuratu Kahfi buu akrinaya, waran baa lagu dhuftay, dhiiggiisii dhan baa dhulka daatay. Salaadii inuu gooyuu diiday, macaanka u macaansanaya salaad qur-aanka u macaansanaya. Allahu akbar. Warankii labaad baa lagu dhuftay, dhiiggiisii baa sii qubtay. Kii saddexaad baa lagu dhuftay, waa diiday inuu joojiyo. Markaasuu dhacayo kiibuu markii dambe kiibaa soo kacay, war maxaa dhacay buu yidhi, waa kiciyey, war maxaad caawa ii kicin weyday buu yidhi. Wallaahi buu yidhi inaanan jeclayn buu yidhi suuraddaas inaan kala gooyo, suuraddaas inaan kala gooyo haddii aanan ka baqaynin mas-uuliyadda la ii dhiibay inay ammaano igu noqoto. Hadal saas oo kalea buu yidhi.
Macnaha heerkaas bay joogeen ayagoo xabada lagu dhufanayo inaysan salaada ka bixinin. Annaguna maanta intu Allahu akbar markaan idhahnaan suuqa aadaynaa, haddii Rabbi ku xaaladdu ma sahlana. Marka walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi saas oo kale, qofku salaadiisa wuxuu ku leeyahay macnaha ajarkeeda iyo thawaabkeeda inta uu ku soo jeedo, ama saddex meelood meel ha noqoto, ama afar meelood ha noqoto, ama shan meelood ha noqoto, ama 10 meelood ha noqoto, percentageka aad ku soo jeedid oo salaadaada aad ku tadaburaysid, intaasaad ajarkeedii leedahay. Macnaha macnaheedu maaha dadka sahwinaya salaada laga aqbali mayo, waa laga aqbalayaa, laakiin ajarkoodii baa yar. Marka dadka ragcad keliya haddaad ku tadaburtid, ragcaddaas baa ajarkeedii lagu qorayaa. Markaas haddii Rabbi ku imayo waxay kaa reebaysaa xumaantii inta ay la eg tahay. Marka walaalayaal, salaadaha maaragtay ha lagu dadaalo oo tadaburka salaadaha maaragtay ha lagu dadaalo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ina wada xifdiyo kulligeen, Ilaahay subxaana wa tacaala hana ilaaliyo. Haddaan aayad kasta saa u sharaxno, caawa salaada suxuurtan dhaafayse, waa iska soo gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala. Waayahay, waidaa quri'a alqur'aan, xaggee baan maraynay? Famaa lahum, maxaa dhacay ee laa yu'minuuna, ay wax u rumayn la'yihiin? Maxay diinta iyo kitaabka ay u rumayn la'yihiin weeye. Waidaa quri'a, marka lagu dul akhriyo, calayhim, korkooda, alqur'aana, qur-aanka marka lagu dul akhriyo, laa yasjuduuna, ma sujuudayaan. Maxay u sujuudi waayeen? Maxay u khushuuci waayeen? Sujuudda halkan maaragtay laga hadlahayo waxa uu leeyahay Sheekh Cuthaymiin waa khuduuc oo kale, waa tadallul oo kale weeye. Qofka marka wuxuu leeyahay tadallulkaas laga waayo oo Ilaahay u sujuudi waaya oo haddii Rabbi tadaburkaas la imaan waayo, khaslaa ku jirta mushrikiinta tii ku jirtay mid la mid ah baa ku jirta. Macnaha qofkii ku tadaburi waayo qur-aanka oo macaansan waaya haddii Rabbi ku idmahayo. Marka walaalayaal, qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala waa in la macaansado oo lagu tadaburo weeye. Bal iladiina kuwii kafaruu gaaloobay yukadibuuna, way beeninahayaan diintii iyo khayrkii bay beeninayaan. Wallahu Ilaahay aclamu, wuu ogyahay, bimaa yuucuuna, waxa ay qarsanahayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ogyahay buu leeyahay jala jalaaluhu. Gaaladu waxay laabahooda ku qarsanahayaan oo ay weyleynahayaan Ilaahay waa ogyahay. Fabashirhum, ugu bishaare, bicadaabin, cadaab ugu bishaare, aliimin, ee daran oo kulul ugu bishaare. Ila aladiina, ilaa ma ahane aladiina kuwa aamanuu, iimaanka laga helay, wa camiluu saalixaati, camalka saalixa la yimid, lahum waxay leeyihiin oo u sugnaaday ajrun baa u sugnaaday, hayru mamnuunin, aan go'aynin, ajar aanan go'aynin baa u sugnaaday. Waa sida uu ku fasirahayo Ibnu Cabaas, laga goyn maayuu leeyahay, hayru maqduuc ayuu ku fasirahayaa Ibnu Cabaas. Mujaahid iyo rag kalena haddii Rabbi ku idmahayo mid kale ka agdhow oo ah loo soo koobi mayay leeyihiin. Mujaahid iyo Qataada ayagu waxay leeyihiin ajar aan la koobaynin oo maaragtay bay ku fasirahayaan, laakiin waxaa caamsan midka Ibnu Cabaas tafsiirkiisa ah hayru mamnuunin, midaan la goynaynin, midaan dhammaanaynin ayay leeyihiin. Ila aladiina kuwa aamanuu, iimaanka laga helay, wa camiluu saalixaati, camalka saalixa la yimid, lahum waxay leeyihiin ajrun bay leeyihiin, hayru mamnuunin, aan laga goynaynin. Macnaha waa nimco aanan dhammaanaynin. Nimcada jannadu nimco dhammaanaysa maahan. Walahum risquhum fiiha bukratan wacashiya. Ilaahay subxaanahu wa tacala waa asaga leh. Marka Sheikh Alcuthaymiin arrintan mar labaad horeyna waa isku soo xasuusinay. Waxa uu leeyahay, muxuu yahay camalka saalixa ah ee ajarkaas aan dhammaanayn lagu helaynin? Awalan wuxuu leeyahay waa ikhlaas iyo niyo aad u qabanaysid Ilaahay dartiis, aad Ilaahay ku raaligelinaysid, thawaab iyo inaad ka badbaadid naarta aad u samaynaysid, aadan ku doonaynin wax adduunye ah, aadan ku doonaynin wax adduunye ah. Waxa uu leeyahay Sheekh Cuthaymiin, sidaas ayay waxay yidhahdeen culummadu, acmaasha cibaadada dhacda, acmaasha warwaadow dhagaha fura, cibaadada dhacda oo cibaadada ku dhex jirta ma banaana in lagu qaato ujuuro. Wuu sheegay sida mu'adinkoo kale uma banaano inuu aadaanka lacag ku qaato, ama imaamka masaajidka uma banaana. Hadda Soomaalidu meel Dubay la yidhahdayba usoo shaqo tagaanba, imaamnimo bay ku qaataanba. Iyo qiraa iyo macalinka dugsiga asaguna uma banaana. Macalinka dugsiga asaga xadiis waciid baaba kusoo aroorayba, dugsiga iyo qur-aanka in lagu qaato lacag ayaduna ma banaana buu leeyahay. Iyo wixii la mid ah dhib ma lahan buu leeyahay. Baytulmaalka dowladoo kale haddii wax looga qoro oo maaragtay xaaladiisa uu maaragtay ku difaacdo, laakiin arrimahaas acmaasha cibaadada dhacda Kuma bannaan uu leeyahay in wax lagu qaato. Arrinta koowaad waa arrintaas oo ikhlaas iyo niyo. Arrinta labaad waxa uu leeyahay, dugsiyaal badan baa furanoo $30 soo hormari baaba laleeyahayba. Ardayga haddaan $100 soo hormarinin bishii, haddii riba ku idmaayo, dhibaatadeeda leedahay. Maalin dhaweytaa dugsiga Qur-aanka gabar baa la qorayo, waxay tiri, "Macalin, ma kula hadli karaa?" Markaasaa ha say tiri, "Ii sheeg shirkadda xawaaladda, ii sheeg xawaaladda." Saana xawaaladee? Say tiri, "Xawaaladda akoonka dugsiga, akoonka dugsiga." Saana akoonkee? Say tiri, xoogaa wayna ka xishoonaysaa mina lacagtii moogta meesha. Waxay tiri waadadu dirba ku imaayo, "Shiikh, shiikh, waxaan ka hadlayaa midda dugsiga, hata midda dugsiga." Saana dugsiga uni waa mar dambaan fahmayo. Markaas dugsiga maana waxbara, lacagtaada maahane, diinta Ilaahay bara, khayr Allah ku siiy. Waa yaabta, aduu iga tagtay, intay qosashay. Arrinta labaad waxa weeye inay tahay mid Nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu raacayo. Arrinta labaad inay tahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam mid maaragtay dariiqiisii lagu raacahayo, oo camal kastoo aad qabanaysid iyo ficil kastoo aad qabanaysid waa inuu yahay miduu nebigu ka amray ama Nebiga calayhi salaatu wasalaam kaa reebay. Waa midaas buu leeyahay. Labadaas shardi in laga helo ayaana waajib uu leeyahay Sheekh Cuthaymiin. Haddaba aan soo kormarna hal mar, insha Allahu tacaala. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qalimaanta markaa la soo dhaweysto. Ida samaa nshaqat, marka samada la dildilaaciyo, la jeexjeexo, waidinat lirabbiha, Rabbigeed subxaanahu wa tacaalana ay maqasho, waxuqat, laguna xaqsiiyo, lagu garsiiyo. Waida alardu, dhulka marka haddii Rabbi ku idmahayo, muddat, la taago. Waida alardu muddat, marka dhulka la taago, wa alqat, ay soo tuurto, maa fiiha, wixii ku dhex jiray, wa takhallat, oo ay ismariso, dhulkii ismariyo weeye, waadinat, oo ay maqasho, ogolaato, lirabbihaa, Rabbigeed, waxuqat, lagu xaqsiiyo. Yaa ayuha alinsaanu, ina aadanow, inaka adigu kaadixun, waxaad tahay mid kadeedan baa tahay. Waa tafsiirkii labaad baan qaadanay oo ahaa tafsiirka Ibnu Jariir Atabari. Yaa ayuha alinsaanu, ina aadanow, inaka adigu kaadixun, waxaad tahay mid camal falin, ilaa rabbika, intaad Rabbigaa la kulmaysid, kadxan, camalfal baad ku jirtaa, xumaan iyo wanaag waxay rabtaa noqotee. Famulaaqiihi, waadna la kulmin camalkaas aad shaqaysanaysid ama Rabbigaabaadan la kulmaysa. Fa amaa man ruuxii uutiya la siiyo kitaabahu, kitaabkiisa la siiyo, biyamiinihi, midigta laga siiyo, fa sawfa, gadaal baa, yuxaasabu, waxaa laga xisaabinayaa, xisaaban yasiiran, xisaab fudud baa laga xisaabinayaa. Wayanqalibu, wuxuu u gadoomahayaa, ilaa ahlihi, xagga reerkiisa u gadoomahayaa, masruuran, asagoo la farxad geliyey. Wa amaa man ruuxii uutiya la siiyo kitaabahu, kitaabkiisa laga siiyo, waraa'a dahrihi, gadaal laga siiyo, fasawfa, mar dambuu, fasawfa yadcuu, wuxuu u yeeran doonaa, hubuuran, halaag buu u yeeran doonaa, wayaslaa saciira, saciira ayaana la gelin doonaa. Inahu asagu wuxuu ahaa kaana fii ahlihi, ahlkiisa, masruuran, mid la farxad geliyey, haahi, mid farxad geliyey buu ahaa ahelkiisa. Inahu asagu danna, wuxuu u maleeyey, an lan yaxuura, an lan yaxuur, inuusan maaragtay soo laabanaynin. Inahu danna an lan yaxuur, xagga Rabbi subxaana wa tacaala inuusan u soo laabanaynin ayuu maaragtay u qabay. Ahay, falaa, Ilaahay waa dhaaranaya. Falaa uqsimu bishafaqi, ciir guduudaan ku dhaartay buu leeyahay, gal maqribkii ka gadaalaysa, waleyli, hameenkii baan ku dhaartay, wamaa wasaqa, wuxuu kulansado oo maaragtay wuxuu kulmiyey baan ku dhaartay, waalqamari, dayxii baan ku dhaartay buu leeyahay, ida tasaqa, markuu dhammaystirmo. Latarkabunna tabaqan can tabaqa, xaalad baad fuulaysaan xaalad kale ka dambayso, xaalad baad fuulaysaan xaalad kale ka dambayso, Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Famaa lahum, maxaa ku dhacay? Laa yu'minuuna, ay u rimeyn waayeen. Waidaa quri'a, marka lagu dul akhriyo, calayhim, korkooda, alqur'aanu, qur'aanka lagu dul akhriyo, laa yasjuduuna, ma sujuudahayaan. Bal iladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, yukadibuuna, beenin bay ku sugan yihiin oo waa beeniyeen weeye. Wallahu, Ilaahay, aclamu, wuu og yahay, bimaa yuucuuna, waxay weynaynayaan oo qorsanayaan. Fabashirhum, ugu bishaaree, bicadaabin, cadaab ugu bishaaree, aliimin, ee daran. Ila aladiina, kuwa, aamanuu, iimaanka laga helay, wacamiluu saalixaati, camalka wanaagsan la yimid, lahum, waxay leeyihiin, ajrun bay leeyihiin, hayru mamnuunin, aan la goynin, ajar aan kala go' lahayn bay leeyihiin baa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Hal mar baan soo dulmarhayaa.